Soomaaliya, sida aad ka warqabtaan, amarkii ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, abbaanduulayaashiisa, taliyaha xoogga, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, in dalka uu galayo dagaal, dagaalna lala galayo Al-Shabaab. Al-Shabaab waad og tihiin dhibaatooyinka uu ummadda u geystay. Annaga iyo Al-Shabaab dagaalku waa naga dhexeeyey, waa dagaalamayni, laakiin dadka masaakiinta ah oo guryaha jooga in la dhammeeyo qorshaha kuma jirin. Al-Shabaab masaakiintuu dhammeeyey 14-ka Oktoobar, dee nin moog idinkuma jiro kulligiin. Hadalkayga si fiican ma loo maqlaa? Dagaalkaas la iclaamiyey, dhammaan qaybaha oo dhan amarkii ka soo baxay madaxda sare in la fuliyo la rabaa, la howlgalo, loo dhaqaaqo nimankan arxanlaawayaasha ah oo ku soo gabanaya diinta. Diinna ma wadaan, diinna shaqo kuma leh. Waa wada ogtihiin kulligiin. Diinta Islaamku ma ogola qof bini aadan ah oon waxba kaa galabsan in la dilo. Diinta ma ogola, xaaraam waay. Ama wax galabso ama waxa galabsanin, qof kasta oo Soomaaliya inay dilaan ay go'aansadeen. Inaan la dagaalanno, laga hortago, meelaha ay joogaan lagu raadsado ayaa la rabaa, in loo diyaar garoobo sida hadda maalmahanba diyaargarowga guutada toddobaad oo hadda taliyaheedii inta uu taagan yahay uu maalmahan guutada usoo diyaarinayay, isaga iyo abbaanduulihiisaba, ururkii taliska. Idinkana inaad u diyaar garoobaan laydinka rabaa. Taliyihii ururka waa joogaa, waa maqlayaa. Ha loo diyaar garoobo, dagaalkaasaa la gelayaa, waana la baxayaa. Qaabka loo dagaalamayna guerrilla lagula dagaalamayaa, siday u dhaqmaana loola dhaqmayaa, duurkaa lala gelayaa. Annaga dawladaanna, ayagu dawladba ma aba. Wax badanoo annaga aan awoodno ayayna awood u helaynin ayaga. Waxaa la rabaa marka qof walba inuu ku fikiro in la baxo, Al-Shabaab meeshii lagu arko lagu sheego, lagu raadsado, cid kastana ay diyaar u noqoto, sarkaal walaa askari oo qaybtan lixdamaad oo dhan ka tirsan, in loo diyaargaroobaa la rabaa. Diyaargarowgaasna wuxuu bilowday wakhtigii madaxweynaha amarka uu bixiyey ilaa iyo hadda. Guutadii toddobaad, sideedaad, sagaalaad, kulli waa la wada diyaariyey. Waxaa loo diyaargaroobayna waa dagaal. Idinka waxaa la idinka rabaa wax badan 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 in loo diyaargaroobo sidii dagaalkaasi looga qayb qaadan lahaa qaybta annaga nooga aadan. Dawladda waxay aan uga baahannahay taakulana waa ka helaynaa, ayadoo ay dad badanna garab taagan yihiin. Waxaana garab taagan shacabkii oo saddexdan gobol hadda deganaa. Annaguna marka waxaa la rabaa inaan boorka inta iska jafno, dagaal dhab ah lala gala Al-Shabaab. Al-Shabaab waa ka adagnaa haddii si dhab aan u dagaalanno oo daacad aan ka noqonno. Annagaa ka adag, waa wada ogtihiin. Maanta kow idiin ma aha, 100 jeera horey Al-Shabaab ula soo dagaalanteen, waana ka adkeydeen, waadna iska celinayseen. Haddana sidii la rabaa in loo dagaalamo. Qof walbow diyaargarow gal. Saacadda la yidhaha waa la dhaqaaqayaa, ninkii la waayo isagaa ka mas-uula. War Al-Shabaab inaan la dagaalanno diyaar mau nahay? Ha loo diyaar garoobo, waana dhaqaaqaynaa, waana wada baxaynaa. Aniga waa idin raacaya, ma haraayo. Anaa baxaaya, anaa baxaaya, ma joogayo. Inta waxaan ka qabanayaa jira, dagaalkaan wada gelaynaa. Al-Shabaabna meeluu fuulaya haddaan dagaalanno. Intaanaa ku filan, wallahi intaanaa ku filan. Intaan hadda maanta intaan taagan, haddii nin walba qorigiisa qaato, Al-Shabaab aan aadno, wallahi inuusan daqiiqad joogaynin. Al-Shabaab waa ogtihiin, waxay isugu yimaadaan gurmad mooto ay isugu soo gurmadaan, xataa baabuur ma aha. Raggii Dalan Dolla baabuurkii labadii baabuur ka keenay idinkii ahayn, dad kale may ahayn, dad kale oo ajnabi ah oo laga keenay meel kale laga keenay ma ahayn, kuwan lay ka soo dhacbaxeen. Haddaan runta isu sheegayna, Dalan Dolla oo 90 kilomitir u jirta Baydhaba ahayd wixii baabuurta laga keenay. Ma marka Al-Shabaab umalaynaysa maanta marka inuu wax naga qaadayo? Maya. Ha loo diyaar garoobo, dagaalkaasaa la wada gelayaa. Cid kastana diyaar ha u noqoto. Saacadda la dhaqaaqayna annagaa soo sheegayna.
Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantii. Wixii su-aalna waa ka jawaabaya. Haya.
Generaale, horta waa kaa aqbal.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.